Hawiyaan guursanayaa.
Anaa waxaa naga qusay adiga waxaad guursanayso. Naag waxay guursanayaan ha guursanayaan.
Adiga yidhi maaha naagi, anigu dookhiga Hawiyuu galay.
Adiga walaalo, adeeg naag Isaaqi halkay ku dareeraysa yadaa taqaanay. Saaka ha wada dhaqaaqaan. Ha wada dhaqaaqaana midiyey nagu soo harin nin reer Shaqi Saxaaqi, laakiin naag Hawiyaana guursan maayo, nin naag Daaroodana guursan maayo.
Ama nin reer Jabuuti
Hablihii reer Shaqi Saxaaq halkan ayaa wada fadhiya. Yaa u cida, yaa u cidanayaa he.
Rooda.
Inta soo duushay xitaa ina reer Shaqi Saxaaqaa dhashay. No, adigana sniper baa kuu diyaarsan. Haddaad intaad horta laba ninoo Habar Jeclaabaad haysata, adigu cidna guursan maysid, cidaad waalayso waxaa run moodaya dee, un hala joogin walaalo, adiga gurigaaga.
Aniga nin Hawiyaa ii diyaara, nin Hawiyaa ayaan guursanaya. Maalin wax la odhanaya arooskii Hindawacan hebel bay isguursadeen qamjariiran.
Inday adigii tagay Nairobi inaad kamarad bay kugu xidheen meel.
Maawiyuhu Daahir baa kamarada waaweyn iga duubay.
Walaal, dee dad baa u jooge, Daahirle dad baa u jooga Kenya, miyaad ogeyn? Wallaahi astaqfirullah, maha dad baa u jooga carruurkaase weydiiya.
Marka Roodaay, waxaa la maraya 2025-ka. Inamada reer Sheekh Isxaaq hadday guursanayaan way gagaboobeen oo loo maciinayo, anaga soo dhaweynayno walaalo.
Adigoo ayaa dee adiga ayaa wax kaa qoraya.
Dee because raggeenu age weyn bay ku guursadeen iyagoo dhallinyaraa.
Adaa tashan lahaye, adiga taladaada ayaa dhegaysay, adaa 60 jir halkaa ku fadhiyo jaqaaqda hayee labadiina kuga qaangaadhay.
Waa runtaas, sidaan anigu 60 jir jaqaaqda ugu hayo, naag reer Xamara sidayda sariir bay taallaa xilligaa oo way raaxaysataa, waa jimce, xinlaan bay marsanaysaa, reer waqooyigana waddanka keliya bay soo fadhidaa.
Dee way hagaagsan tahay, way hagaag. Imikana baan ku uri raabuqaaga iyo cadkaa la doono orod, mid Hawiyaal, mid reer Shaqisxaaqa la soo doonan maysid. Ila xilliga xilliga weysada biyeysan leed ayaa wax kugu falayaad caamaynaysaa. Naanaga ragga iyaga caamayn maysa, laakiin kuwaas ka Hawiyaad maanta u tagto wuxuu odhanayaa aga aboowe gabar yaroo 15 jir oo Isaaqa ii timid, isagoo intaas uba ku faraxsan yahay. Waxaad ka sheekaynaysa nin Isaaq, laakiin da wuu ku yaqaana inaad islaan weyn oo gabowday tahay.
Laayahay Rooda.
Yaa saaka waan cadhaysana wallaahi, maxaa Rooda iba keenay? Ma bilaa dhiig baan ahay?
Oo inamadeenu ma kuwa yarar baa la guursanay mise kuwii waaweynaa?
Yar yar iyo weyn cidina ma gursan karto. Naa buruddaa bucurdaa baan ku uri 100 jir inoo aho. Xaafadaha maaragtay, xaafadaheeni guryaheeni hore est ahaa waa kuwa saa isugu jeejeeday dhirta mirmiridaa leh. Bucurda xitaa naag ma guursan karo, halkaasuu fadhiisanaya, xaafaduhu ilaalinaya hadduu tuugiyo wax soo dhex maro. Naagu looma ogola xitaa. Ka sheekee ka yarina inan reer Shaqo Saxaaq unbuu guursanaya. Ka sheekee saan ku yeelay.
Waa kaa guursanay. Dadku isdhexgal bay bilaabeen, waa tii maxaabiista la isweydaarsanayey. Buuraha saasaa loo fadhanayaa. Ninka Isaaq wuxuu guursanayaa naag Hawiyaa tu Daarooda, naagta Isaaq waxay guursanaysaa naag Daarooda ee nin Daarooda. Soomaalida isdhexgal baa bilaabmaya, Rooda.
Na adigu dhimirkaaba taybadee.
Cuqdadii iyo dhibaatadii way dhammaatay, dadku way isku dhexayaan.
Naa waa lagu soo naa wallaahi waa lagu soo naa wallaahi waa lagu soo bedelay. Horta heestii ma heshay?
Carruurtaada abtiyaal meelaad maqlin Rooda, adu bilaa abtiyaal baa, anu bilaa abtiyaal baan ahay.
Ya.
Qof abtiyaal waa qof qabiilka la dhaa.
Stop, stop, stop. Anigu naya ree abti ree Shaqi Saxaaq dhinac u dhaafsan, ree dhaafsan, ree Shaqi Saxaaq dhinac u dhaafsan. Adiguna baa tay gabadh baa tay Nuux Ismaaciil, carruurtaaduna waa Habar Jeclo. Reabtiga ka maqani muxuu yihi? Halday halkaasaa eegana derbis baa kii Baarliin baa u dhisan, derbi Isaaq baa kuu dhisanoo deyrkii Baarliin baa kuu dhisanoo kuu taagan. Galbeed haddii lasoo eegana gobol roog ilaahiyanoo goglan baa inamadaada u taagane. Waxa daydayaysay raabtiga ay daydayayaan waa maxay inamadaada? Reerkii ugu sharafta badnaa,
Ani carruurtayda dambe, carruurtaan dhali doono abtiyaal baan waxaan u samaynayaa abtiyaal wanaagsan.
reerkii ugu sharafta badnaa baa inamadaada u reer abtiye ee raabtigay raadinayaan maxay tahay naayaahe?
Nuux Ismaaciil baa abtiyu noqonaya carruurta.
Naarad wadda ka fadhiiso raabtina warba adigana
Carruurtaan dhali doono walaal abtiyaal baan u samaynayaa, niman Hawiyaa bay noqon doonaan oo halka laabta ka garaacdayna naag Nuux Ismaaciilaana dhashay.
madaaba dhalay ma dhal adigu ma dhal baa ku nahwiye guurso. Annagaaba ku faraxsan, hana dhaafaan habraha xunee gaggaboobay ee raaqufee labada ay kaga fadhiisatay saacaddu. Annagaaba taa u baana waar Hawiyo ina naga soo doona kaxaysta, annagaaba taa annagaaba siinayna. Laakiin waxaan kuu hayaa dhalina mayse, dhiiqina mayside. Waxay kaa dheefayaan, laakiin waxay kaa dheefayaan magac bay kaa dheefayaanoo waxay odhanayaan waa inan reer Sheekh Isxaaqa, dadkii reer Sheekh Isxaaq baa saaka noo soo gashay.
Waa inaan Roodo fadligeeda u dhalaa, aan ku dhaa waan yarahay. Maanta laga bilaabo xaajigayga soo socda waan kuu dhalayaa. Ilmahaaga curad waxaan ugu, hadday gabadh noqoto Roodaan ugu magac darayaa see u hinaasto. Tiin dawacan way dhashay, way dhashay.
Roodadaba mayagaa karaya Hawiyu, mayagaa yaqaanba luuqadda magaca roodadaba mayagaa fahmaba.
Roodaan u bixiyay, Roodo, Roodo.
Wallahi bilaa rowda rowda saasay iigu yeedhaan moogti. Reerkan Daaroodka lagu dhahda Rooda walaalo ku odhanaya oo dee iska inagoo kale wada hanfadaahe.
Wallahi bilaa qaar kuwaalayaan halkan ay ku dhex fadhiyaan.
Dagaal bay nagu soo qaaday.
Hinda.
Rooda, dadku ha isku dhaxaan oo reeraha la kala guursado. Maxaad ku diiday inamada halaynaga kaxaysto? Nin Somalilander oo maanta 40 jir ka yari ma jiro. Raggii Somalilanderkaa way gaajiroobeen, way maxaa la idhahdaa gagaboobeen, guur la'aan baa ku dhacday.
Wallahi reesha, wallahi reesha Isaaq way isguurayaan. Marka
Naagii Somaliland joogay guurka dumarka way ku qaaliyeeyeen. Hablaha dhalinyarada ee saa u boodaya ee Xamar tamaandhada soo cunay ee afakoodhaha kasoo dhargay, afakoodhaha kasoo dhargay, kuwa afakoodhaha kasoo dhargay ayaanu siinaynaa.
badbaadi. Wallahi reesha Isaaq, wallahi reesha Isaaq, reesha Isaaq way isguurayaan.
Naagihii Hargeysa joogay xanjada ay iska calaashadaan oo ha jiifaan, 35 jir ha ku gagaboobaan. Marka anagu hablaha iyagii waxaan odhanaynaa jiijiifsada, hablihii inamadii lagu qaaliyey guurkana xaggaasaynu u kaxaynaynaa. Had ku diiday?
War baan ku haya, reer Sheekh Isaxaaq haddii xitaa lagu qaaleeyey waxay iskaga bixin lahaayeen, way haystaan oo Ilaahay baa ka taxadiray. Haye.
Maxaa qaaliyey naagta Somaliland joogta?
Waa saada, waa saado.
Maxaa loo diiday kuwaagii inantan tufaaxa cuntay? Hableena ma tufaaxa loo diiday? Wala maxay qooqi waayeen?
Haya horta, haya hablo, horta hablaha Soomaaliyeed waa wada qaali, shanta hablood ee Soomaaliyeed waa wada qaali.
Ii jawaabdee. Maxaa 20 sana kursigaa ku dul fadhiyaaye?
Annaga hadal hoosta noogu dhigin ama hablaha wiya cambe lagu mehersadaa, waanu kaa diidnay taa.
20 sano maxaa halkaa i dhigay, walaalo?
Waa qaali, hablaha Soomaaliyeed waa wada qaali. Horta marka koowaad aan kuu sheegay, sug sug sug, hal down, hal down, stop baan ku uri.
Kuweenu
Hablaha reer Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed, wallahi waa wada qaali, laakiin hablaha reer Sheekh Isxaaq waa dhaqan la baray, waa saado, waa saado. Reerkan lagu yidhahdo Turkida Soomaaliya qabiil ka mida baa jira, wallahi markaad riyaliga doonayso
oo qaali, waxna ma cunaan. Maxaa dhahdaa, afakoodhana ma cunaan, cunto fiicanna ma cunaan.
looma galo guurkooda ka hor xitaa la isma tuso. Hablaha duduub baa lagu siiya iyagoo dahabkooda iyo dharkooda la sido, iyo ninka maalin baa loo wada galaa. Ee waxani waa dhaqamo, in lacag iyo hanti la isduldhigoo la iska bixiyo waa iska dhaqamo walaalo. Dhaqankana cidina ma dooriso, cidina ma dumiso. Reer
Waay, hablaha reer waqooyiga waxa qaaliga ka dhigay ii sheeg.
waa dhaqan, waa dhaqan weeyaan.
Maxaa dhaqana? Miyaanay maxay isku iibisaa naagta Somaliland ka timaada ama waqooyi oo dhanba ka timaada?
Ya waa dhaqan.
Maxay isku iibisaa? Waay,
Way arkaysaa walaalo, way arkaysaa, waa dhaqan.
maxay arkaysaa? See u arkaysaa?
In la hadday in la siinayo hanti la duldhigayo, magac la duldhigayo, maal la duldhigayo, way arkaysaa. Waxanina waa dhaqan la baro awowgeed, hooyadeed, waxa iyadu maanta samaysatay maaha. Waa wax ilaa awowgeed iyo hooyadeed iyo adeeradeed iyo abtiyaaladeed, waxan waa wax lagu soo dhaqmayay.
Marka islaamay noqonayaan markay gaboobaan. 30 jir baad doonaysaa inaad lacag qaaliga ku iibiso, adigoo ninka Somaliland jooga isagoo helaya ina yaroo 15 jir ah oo maxaan ku idhi kasoo dharagtay tufaax oo kasoo dharagtay afakoodho oo kala nooc nooc ah oo boodboodaysa, muxuu ku falayaa naag Hargeysa joogta 40 jira?
Hinday taasi waa, hinday taasi waa kufsi, waa kufsi taas. Inan 15 jir iyo 14 jir oo la guursadaa waa kufsi.
Waxaasay cuntaa walaal. Kuwa Somaliland way seexdaan, way cunaan, way cabbaan. Roodhi qaraxay cunaan, way cabbaan, ku seexdaan.
Aabayaashoodii aabayaashood baa u shaqeeyey cuntada ay cunayaan ay cabayaan ay seexanayaan.
Daqiiq qaraxay cunaan, way cabbaan, ku seexdaan. That's why hablaheenii, that's why inamadeenii loo soo doonaya, hablaheennina looga tegey.
Sheekaan kuu haya. Hablaha waxaa looga tegay waa goysma la'aanta aanay goynayno inay dadkaasi maalka intaa leeg duldhigeed. Iyagaana sheegay inanka yar magaciisa ii sheege, fayuuska badale meelahan fadhiye caanka ah. Wuxuu dhahay
Hala jabiyo naagaha. Qays Qays Qaysar, naaguhu hays jabiyaan.
maxaa laga wadaa? Maxaad qays qaysar ka wadaa?
Naagaha Somaliland iyo waqooyi joogo dhan waa inay isjabis discount 50%.
Maxaad ka wadaa qays qaysar?
Ma isagaa sheegay?
Maxaa qays qaysar ka wadaa horta?
Ma isagaa sheegay dee kan ina ka viewska badan haysan sheegayso?
Ma aha kaas, ma aha. Markaasi wuu dhiman yahay kaa maaha, waa yarkan reer Xamarkee jooga Xamar fadhiyaan sheegaya.
Oo
Ka yare dheere madow muxuu ahaa magaciisu? Wuxuu dhahay hablaha reer Sheekh Isxaaq, wuxuu dhahay 30,000 ma guriaad iibsanaya? Guri ayaad iibsanaya. Waaba ninka halkaa maraya kule, ma guri baad iibsanaysaa markaan gabadh 30,000 ka bixinayo?
aniga waa
Waa beentiisa. Horta haween 30,000 lacag ma yaqaano.
caanka.
Wallaahi bilaahi tallaahi, horta marka ayaan lagugu qalbi. Horta reerkan hawiinaga waabayna waaleen, soo ma ogid inaynu Qur-aan isaga akrino weeyaan. Been wey. Anugu reerkaa qurbahaan ku bartay, saan isula waa reer aan waxba haysano, gacan adagoo iimaanla saan isku lahaa hawiye qurbahaan ku bartay. Qaadhaan haddii lagu dhahdo waa reerka wanka ah. Haddii la dhahdo maanta 30,000 baa laydinka doonaya qaadhaana, wallaahi hinday xitaa kabaha ma haleelaan, waa reerka bixiya. Yaan Hawiye Daaroodkii Isaaqu ku qaldin walaalo.
Waa run.
Dhab waxaan ku idhi xitaa lama soo meeraystaan bahasha, way bixiyaan. Laakiin iyaga naagta marka la guursanaya waxay ka baratay inay intay Daafeed iyo Wallaweyn tagaan inay afar faataxa isku soo qaataan. Kama aha lacag la'aan, dhaqan bay ka noqotay, dhaqan ayay ka noqotay. Marka waxaasna waa dhaqan. Hanti haddii la yidhahdo waa la bixinayaana, way bixiyaan reerkani. Oo haddaa taa maanta waxaan arkay, wallaahi inaanan been idiin sheegin, kulligiin waa ay wada maqlaysaan.
Aroosyada iyo waxa la siiyaa Yurub, aroosyada lacag baa la isku dardara, waa la issharfaa. Waa reera waxaa soo saarayba dadku inaanu cadibminba ee lacagta la diyaarka sug indhay waan kuu dhammaynayaan. Wallahi Xalimo Jimcaalaa la dhaha, lacagtii la guraya arooskana way ku dartay, tu kaloo 5,000 intay bushqad ku riday gaar u geysay. Saan tan halkanaad ku dartay, tanna waad qaadan. Markaas waxay tii tan way ila yaraatay, aniga tanaa sharaf iya. Aniga markaa waxaa layga dhaadhicinayaa miyaa Hawiye lacag ma bixiyo? Way bixiyaan, way dhigaan tana, laakiin dhaqan xumadana dhaqankan akhas wanaaskaa dhaqan ka noqday. Innagana lacagtan inan laga bixinayo ayaa inaga noqday dhaqan. Haddii maanta lagu dhahdo hinday kun ma haysaana, inaan lagaa furfurayn baan ogahay de, because adigu anigaa tahay. Marka taas anigu taasaan kaa leeyahay, laakiin nin reer Shaqasacaaqa inan Hawiyaana ma guursan karo, inan Daaroodana ma guursan. Magaalaan joogaa 1,700,000 baa degan. Car saaka nin reer Shaqasacaaqi inan Daarood iyo inan Hawiyaha igala hor yimaado, wallahi inaan sniper halkaa saaka kaga qaban intaan xuduudaha uga soo qaato. Car waa kaasi saaka. Wallahi ma laakiin inan Isaaqa kii doonayaaba saaka ha kaxaystee Daarood iyo Hawiye shay Sagaal Sacaaqii lagu arkay in inan lagu daro, inay inan ku daraan ayay ku jiraan.
Naya.
Halgan noocaasaa lagu jiraa saaka.